Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay bariga saldhigga Gooja Cadde kadib weerar toos ah oo ay qaadeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo xalay oo u dambeysay ay u tageen garaadada iyo dhaqanku, si toos ahna loogu ballan qaaday garab istaag dhinacyo kala duwana. Garaad Soofe oo la hadlayay ciidamadan ayaa waxa uu si cad u sheegay in sargaalka ku sugan aagga Gooja Cadde ee dagaalka aan rabin, aan ka qayb qaadanayn, dhiig inuu daadiyana aan diyaar u ahayn, uu fasax yahay isaga tago gobolka Sool islamarkaana ku laabto halkii uu ka yimid. Garaadka ayaana sheegay in lama huraan ay tahay in la qaado tallaabo walba oo wax ku oola iyo in meesha laga saaro dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee nafla cariga SNM. Dagaalku hadda waa uu bilowday. Weerarkan tooska ah ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay qaadeen ayaana waxa uu ka dhigan yahay in uu yahay weerarkii iyo dagaalkii lagu soo afjari lahaa nidaamka nafla caariga ah ee SNM iyo hogaamiyahooda Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi iyo naflacaariga SNM ayaa arrintan waxa ay u tahay dhabarjab xoog leh. Waxa ay daneynayeen istaraatiijiyadooda dagaalkuna ay ahayd in ay ku sii sugnaadaan kuna sii go'doonsanaadaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxayna doonayeen in ay ka faa'idi karaan laba tallaabo midkood. Waa tan koowaade in xitaa haddii la laayo ay iyaguna dad badan ku maran karaan magaalada Laascaanood, islamarkaana madaafiicdoodu ay dili karto dad aad u badan oo haldoorka gobolka Soola. Tan labaad oo haddii xitaa ay ka faa'idi kareen haddii aysan la'aan oo loo daadan oo halkaas ay isaga jiraan, waxay tahay in ay dareemayeen ama ku tashanayaan in inta badan dadka ka dagaalamaya Laascaanood ay ka yimaadeen magaalooyin kala duwan, waxayna iska dhaadhiciyeen in magaalooyinkooda ay dib ugu laaban doonaan marka la isku caajiso, islamarkaana ay heli doonaan fursad mar kale ay ku weeraraan Laascaanood ama mar kale ay gacanta ugu dhigaan. Balse dhammaan fursadahaas hadda waa ay ilaadeen, waqtigoodii waa dhacay, waxaana dhinacyadu ay isla qaateen go'aan ah in weerarka lagu wado inta laga soo afjarayo ciidamada nafla caariga ah SNM. Saraakiisha waxay sidoo kale la yimaadeen qorshayaal dagaal oo toos ah, waxa ayna qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka duwan tahay si gebi ahaanba meesha looga saaro naflacaariga SNM iyo guuldarooyinkiisa. Waxaa sidoo kale ciidamada naflacaariga SNM ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah iyaga oo muujiyey go'aankooda iyo sidoo kale rabitaankooda ku aadan dhankaas iyo marka la eego deegaanada kala duwan ee SSC. Xaqudirirku waxay hadda muujinayaan geesinimo gaar ah, waxay muujinayaan rabitaan gooni ah, waxa ayna qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka sii adag tahay, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilli adag, waqti lagama maarmaan ay tahay tallaabooyinka la qaadayo, iyo sidoo kale xilli aan indhaha laga qarsan karin wax walba oo la xiriira hababka kala duwan ee tallaabooyinka iyo sidoo kale guuldarooyinka gaarka ah ee naflacaariga SNM dul hoganaya. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaatay tallaabooyin kala duwan, waxa uu meel mariyey qorshayaal gaar ah, waxa uuna si toosa u qaadanayaa tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga, iyadoo naflacaarigu go'aanadoodu ay muujinayaan in fashilka dul hoganaya Muuse Biixi iyo kooxdiisuba ay yihiin kuwo si toosa u sii badanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Xitaa weerarkan marka laga hadlo, waxaa iyaguna dagaal kale durbo qorsheynaya xoogaga Gacan Libaax oo u arka inay ka faa'iideysan karaan inta Muuse Biixi culaysku uu ka saaran yahay dhankaas iyo deegaanada SSC, taas oo ay go'aan ku qaateen in ay weeraraan goobaha kala duwan carruurta yaryar ee nafalcaariga Habar Awal ee Muuse Biixi uu soo dhoobay. Taliya oo fureen ayaana qorshahaas si toosa gadaal uga riixaya, iyagoo wada hadlay saraakiisha sarsare ee xaqu dirirka ah ee SSC. Muuse Biixi ayaana hadda la doonayaa in la soo afjaro waayihiisa siyaasadda, naarahana laga waraabiyo. In ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC Ay weerar qaadeen maanta, dagaalkuna hadda soconayo, waxay muujinaysaa sida xaqudirarka SSC ay uga go'an tahay dagaalkan iyo in ay sii xoojiyaan. Haddii markii hore ay sugi jireen in naflacaarigu ay godadkooda ka soo baxaan oo madaxa laga wada calaamadeeyo, marka godadka ay ka soo baxaan wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax godadkii doofaarka ku laabtayna laga dhigo. Hadda ciidamada xaqudirarka SSC iyaga ayaa weerara, iyaga ayaa waxa ay gelayaan waa godadka Gooja Cadde si ay uga soo saaraan urgufyada SNM. Iyaga ayaa waxay qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, waxayna si toosa u meelmarinayaan qorshayaasha kala duwan ee ay doonayaan in naflacaarigu SNM ay qaataan. Hoggaanka sare ee naflacaariga SNM ayaa waxay si toosa u qaateen go'aanadooda gaarka ah, tallaabooyinkooda goonida ah, waxayna muujinaysaa taasi in naflacaariga SNM xaaladoodu ay sii adkaanayso marka la eego inaysan iska warqabin, kala warqaadanayn, go'aanaduna qolo walba ay geeni u yihiin, taas oo muujinaysa nidaam burburay, kala tagay, fashilmay, islamarkaana aan waxba isku ogeyn, qorshihiisuna uu kala baahay oo hadda cid walba meesha ay joogto sida ay doonto ay ka yeelayso. Naflacaariga xaaladiisu waxay ka dhigan tahay in marba mar ka dambeysa ay kasii darayso, sii adkaanayso, sii jabayso. Muuse Biixi waayihiisu waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo fashil kusii dhammaanaya, guuldarro iyo sidoo kale inaysan jirin wax go'aan ah oo uu leeyahay, wax macno leh oo laga sugo iyo sidoo kale wax guul ah oo laga dhowro. Naflacaariga SNM dagaalka ayaa hadda ku socda, xabadda ayaa dul hoganaysa, iyadoo ay jimco tahay ayaa si walba loogaga adeeganayaa, godadka iyo dhufaysyadoodii ayay xabaddu ka dhaxaysaa, waxaana tani ay ka dhigan tahay in garaadada warkoodii uu si toosa u dhaqangalay, xaqudirirka SSC-na ay si toos ah dagaal isugu diyaarinayaan. Dagaalkan tooska ah ee ay galayaan ayaana waxa uu yahay mid mar walba meesha ka saaraya waxyaabaha la xiriira in dib u dhac yimaado, in guuldarra ay timaado, in fashil uu yimaado iyo sidoo kale inay dhinacyadu isku fahmi waayaan guud ahaanba tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee la qaadayo. Naflacaarigu waa ay fashilmeen, way guuldaraysteen, way jabeen, waxayna u muuqdaan in si walba ay u liitaan marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan iyo sidoo kale qorshayaasha goonida ah ee la qaadayo, taas oo ka dhigan in lama huraan ay tahay in meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaarigu waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, waxa uu joogaa xilligii ugu xumaa, xilligii ugu cuslaa iyo sidoo kale xilli lagama maarmaana, taasoo ka dhigan in la joogo waqti adag iyo tallaabo muujinaysa in ay dhinacyadu mar walba qaadanayaan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay si loo soo afjaro naflacaariga SNM. Waxa keliya ee Warqabad TV iyo daawadayaashiisa iyo sidoo kale dadka SSC ka dhexeeya waxay tahay in aysan mar dambe ceeb dhicin, in la qaato go'aan walba oo lagu soo afjari karo naflacaariga SNM iyo in dhabarka loo dugo magaalada Laascaanood oo laga tago. Labadaas mid ayay noqonaysaa. Waxay qaateen xaqudirarku tii fiicnayd oo ah in ay u daataan Gooja Cadde kuna talagalaan sidii urgufyada looga saari lahaa. Marka taas ayaa waxay ka dhigan tahay guul dadka deegaanada SSC, Warqabad TV iyo daawadayaashiisuna ay ku farxayaan. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.